Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo kooxo hubeysan oo burcada, ayaa xalay dagaali ku dhex maray degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Iskahorimaadka ayaa waxa uu ka dhacay waaxda Jenaraal Daa'uud oo ka tirsan degmadaasi Wadajir. Israsaaseynta ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka shacabka ah ayaana xilli dambe oo habeennimo ay ahayd waxa ay ka war heleen israsaaseynta u dhaxaysa koox burcad aheyd oo dhac geysanayay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Israsaaseynta ayaana waxa ay si gaar uga dhacday xaafadaha Ceelqalow iyo Buulixubey kadib markii ciidamada ammaanku ay howlgal ku qaadeen rag burcad ah oo ku howlanaa dhaca dadweynaha oo ay taleefanada iyo agabka ay wataan ay dadka kaga furanayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir ayaa sheegay in shan ka mid ah burcaddii dadka dhacayay la qabtay iyagoo ku howlanaa dhaca dadka shacabka ah, waxaana la sheegay in tuugada dhaca geysanayay in xilligaasi ay wateen mooto ay ku dhacayeen dadka shacabka ah ee xaafadahaasi Ceelqalow iyo Buulixubey degan iyo guud ahaan degmada Wadajir. Sidoo kale waxa ay maamulku xuseen in ay jiraan rag kale oo ciidamada amnigu ay ku raad joogaan, islamarkaana uu socon doono howlgalka ka dhanka ah burcadda dadka shacabka ah dhaca u geysta. Maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay ayaana ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliisku, waxa ay wadeen amaba ay xoojiyeen howlgallada ay ku baacsanayaan tuugada dhaca u geysta dadka shacabka ah oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, taasi oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya si looga hortago falalka amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.